Inkastoy dharaaruhu ninka ragga dhirbaaxaan, nolol kuu dhigmaysaan islahaa u dhidibo u huraaya dhididkee, mar haddaanan guul dhalin noloshii, mar haddaanan guul dhalin ballantii dhammaatee, haddaad ruuxi dhaamoo hesho meel ku dhigan karaa, ducaan dheega kuu suday. Bishii sanadka anagtaada ku qaataa badhaadhahaydee, bilaahi intaadu gaarka lahayd ma qarsho ma biyo. Waxaan kaa helay baxnaano, waxaan kaa helay bogsiimo, xanuuno horaad bakhtiisay intaad biisaa daweysay. Tacliin basharaad ahayde, insaan boqoran baad ahayde, khayr iyo barakaad ahayde, burshiga ruuxdaad ahayde, boqoshay maca salaama.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hibada Halabuurka oo toddobaadkiiba hal maraad ka daalacataan shaashada telefishinka Horn Cable. Barnaamijka alaaba waxaa idinla socodsiiyey anigoo Axmed Doola. Toddobaadkan waxaa marti ugu ah Cabdiqani Yuusuf Maxamed oo loo yaqaano ama lagu naanayso Maansaawi. Cabdiqani, kusoo dhowow Horn Cable.
Axmed, aad baad mahadsantahay adiga Horn Cable TV.
Annaguna waan kaaga mahad celinaa inaad naga soo aqbasho inaad kasoo qeyb qaadato barnaamijka. Barnaamijkeenayna iska gudageli doonaa. Cabdiqano, maansada koowaad, Weligaa Imaa Dhibin, maansadani maxay ka hadlaysaa?
Maansada Weligaa Imaa Dhibin horta waxay ku socotay qisada dhowr mar horena waa ka sheekeeyey. Markaa laba qof oo mataqaanaa sheekadooda anu aan la socday ayay ku qotontaa qisadooda. Marka waxyaabaha ay ka warramayso iyo mataqaanaa gudaha nugu tegi doonaa, laakiinse labadaa qof ee wada socday ee muddada bada wada joogay, maadaama ninka ragga ay mataqaanaa culaysku mar walba dhankiisa saaran yaho, in mataqaanaa haddii guur noqoto iyo haddii nolosha qaybaheeda kala noqotaba ay isaga dushiisa saaran tahay. Waxa weeye isagii baa markaa hadlaya oo le niyow, maadaama mataqaanaa waqtigii ay qabsadeen uu waxba awoodi waayey oo imikana wax soo socda ayna jirin, ayuu intii ku leeyahay weligaa imaa dhibin. Marka waxyaabaha uu ka warramay waxaa kamid ah, dee isagoo u waayo warramaya ayuu leeyahay, haddaad maantada qof idhaamo hesho, fasax baa tahay, noloshaadaasaan ku faraxsanahay. Marka maansadu waxay odhanaysaa: waxaa tahay qof ii dhow. Markaa inankii hadlaya, waxaa tahay qof ii dhow, dhab ahaana ii jecel, weligaa imaad dhibin, xidhiidhkaa dhexdeenna weli dhaawac maad odhan, waad dhowrataa abid. Dhaqashiyo wanaag baad ruuxdani dhansiiso, haddii aan yar dheeliyo waad i dhiirigeliso, maalmaha dhibaatada dhinacayga weligaa ka dhaqaaqismaad odhan. Hadduu nacabku soo dhaco, waxa dhabarjabkeeni iyo hadimooyin dhali kara oo agtaada soo dhigo, maad dhegeysan weligaa. Xidhiidhkeeni dheeraa wax kastuu ku dhiman karo maad falin dharaar qura. Dadnimaad u dhalato, gabdha maysa baa tahay, sharaf iyo dheg baa tahay, qof naf loo dhigaa tahay. Inkastoy dharaaruhu ninka ragga dhirbaaxaan, inkastoy dharaaruhu ninka ragga dhirbaaxaan, nolol kuu dhigmaysaan islahaa u dhidibo u huraaya dhididkee, mar haddaanan guul dhalin noloshii, mar haddaanan guul dhalin ballantii dhammaatee, haddaad ruuxi dhaamoo hesho meel ku dhigan karaa, ducaan dheega kuu suday. Weliba wuxuu odhanayaa: arooskaaga dhaantiyo dheel baan ka tumayaa, waxa aan ku dheeraan wanaaggaad u dhalato, inaad tahay dhabeel baan dunidoo dhan barayaa. Sidaas inahaas iyadoo ku egtay.
Intaasa ku eegtay maasaas. Waa horey nuu sii socon doonaa. Qofna duudsi hayso odhan.
Maasadaasi waxyaabaha ay ka hadlayso, horta nolosha qofka bini aadamka ah iyo aduu mar waxay noqonaysaa iska magarata qaybaha dhiirigelinta, laakiinse nolosheena rasmiga ah bay iyo gudaha taabsanaysaa iyo la dhaqanka dadka iyo
Inaanu qofna qof dulmiin.
Marka maasadan haddii aynu gudagalno, iyadu kolley sharaxaad badan oo noocaas uma baahan. Markastoy duruufuhu darifkeeda joogaan, naftu daalma deysee, wax dadaalku kaa xigo haka dawirin khayrka. Maalmaha isdabayaan, inkastoy ku durayaan, marna ay ku dagayaan, marna deequ siiyaan, marna dabar ku jarayaan, waxaad doonaysoo idil intaad dunida nooshahay ha dibdhigin hankaagii. Mar ay kugu darnaydoy ku dabreen ayaamuhu, qofkii diifta kaa tiray, libintaada diidayey, guushaada dabadeed ha ka duuban foolke, dib celi abaalke. Intii dowgu dheeraa, qofkii kula dardaarmee talo dooro kuu huray, guushaada dabadeed ha ka duuban foolke, dib celi abaalke. Dadka kii ku dhibi jiray, shaarkaaga dahabkaa magac xumo ku dadi jiray, hadday daniba keentaba ha ku digan markaagee, laab dabacsan soo geli.
Daraadii wixii tegey cindigaaga iyay duban, gocashana kasii durug, berritiyo dibkii xigaa u diyaargarow uun. Waxaa uunka kala dila iyo weedho laga dido dibnahaagu yay tirin. Gobonimo dadkaa lehe, danyartiyo miskiinkiyo dugso ruuxa taag daran. Haddaad duunyahana tana damiirkaagu yuu falin, qofna duusi hays odhan. Yay ku doorin maalmuhu, hadba gelin dabeecado, fariin duudka sare taal wejigaagu yuu dirin. Ka dabaale ceebaha, ka did ruuxa kuu haga. Qofka daacad kuu jecel u daryeel sidii wacan, ha ku dayin gafoo idil. Dadna wada xul maahee, darajooyin kala sii, ha ku kala dambeeyaan.
Ku kala dambeeya.
Maasadas inahaas ku egta.
Maasadaasina intaas inoogu eegtay. Way Cabdiqanow, intee in leeg baad wax curinaysaa ama goormay ahayd markii koowaad eed isku aragto inaad hal abuur tahoodo hal abuuri karto?
Horta waqtiyada ka mid a horta xilligaas ma odhan karo horta imika idhaahdo, laakiinse markaan leeyahay suugaan aad mataqaanaa is leedahay dad waad la hortegi kartaa oo waad ka hor hadli kartaa, waxay noqonaysaa ilaa 2016 meelaha ayaabaan suugaan aad is leeyahay dad baad la hor istaagi kartaa aan qoray. Laakiinse mar kastoo ay da'daadu korodho oo sanadba sanad ka dambeeya, waxyaabaha kugu soo kordhaya waxaa ka mid ah in suugaantaada hore ay micno beeraysa moogta. Hadba sanadka aad korodho suugaan ka qurux badan tii hore ayaad qoraysa.
Bal ereyadii ugu horreysay curisay wax ma ka xasuusata?
Ereyadii ugu horreeyaan horiyo iyo horta wax la sheegi kara maaha, laakiinse arrimaha tahriibka waxaasoo markaa ahaa si family markaa noola soo dersay ayaan wax ka qoray. Marka haddana yaroo dhacaasoo dhaqaajiyay baan ku qoray, laakiin si suugaan ahaan wax dhisan mahayn.
Way Boqosha iyo Macasalaama maa saasay noogu xigtay.
Maasada Boqoshii Maxsalaam waxyaabaha ka horreysa waxaa ka mid ah qof kale, qof qofkiisii gobonimo sagootiye. Micnihii haddii aynu maanta dhahno horta labada qof Soomaaliga ah marka la joogo, qofka dhalinyarada ahi markasta, weliba qofka Afrikaanka ah haddaynu ka imanin, qofka Soomaaliga mista waxaanu garanayna inaan joogno, wax isdhigaa kaalinta dhibanaha. Tusaale ahaan haddii maanta laba qof oo xidhiidh ka burburo, qofkan kale waxyaabaha uu mar walba ka tabanaya qofka kale, aduu kaad la joogto mar walba ahaanaya qofka la dulmiyey moogta. Dad wiilka u tagtana wiilkaa la dulmiyey, dad gabadha u tagtana gabadhaa la dulmiyey, oo tabashooyinka mar walba ay badayeen. Marka maasadan markaa iyadu si guud waxa weeye qofkaas inuu qofkaa qiro. Horta labada qof maxay isku jeclaan karaan meesha taala? Waxay isku jeclaan karaan wanaagu qofkani ku siiyey ayuu kugu kasbanaya mar walba. Taasaa keenaysa markaa mataqaanaa inaad mataqaanaa ay aad haa kalgacayl ka dhasho. Marka wuxuu qirayaa in dee barashadii koowaadba wuxuu mataqaanaa uu ku jeclaaday ay tahay wanaagga uu qofkani u muujiyey. Marka waxyaabaha odhanaya waxaa ka mid ah, waxay odhanaysaa maasadu: ayaantii barashadeenna, bilowga abqaalideenna, markaan beeraynay caashiq, wanaaggii dushaada buuxay ayaa beerqaaday ruuxda. Bishiyo sanadka anagtaada ku qaataa badhaadhahaydee, bilaahi intaadu gaarka lahayd ma qarsho ma biyo. Waxaan kaa helay baxnaano, waxaan kaa helay bogsiimo, xanuuno horaad bakhtiisay intaad biisaa daweysay. Waxaad igu tidhi ha baydhin, waxaad igu tidhi ha booyin, qayrkaa ha u beer jalaacin, ka bara noloshan adayga. Waxaad tirtay baylahdayda, waxaad tirtay baahidayda, barwaaqaadii igu deeqday, samaan badan baad i siisay, farxado buuraad i siisay, intii bilan baad i siisay, bureeqa naftaad hadaysa. Wakhtigu waa seefa baayo, hadduu beri caashiqeennu kashayda ku baajin mayso, xasuustuna waa barhkaye, wanaaggaagii ma biyo. Tacliin basharaad ahayde, insaan boqoran baad ahayde, khayr iyo barakaad ahayde, burshiga ruuxdaad ahayde, boqoshay maca salaama. Xayaatadu way iska baasee, ducaan kuu soo bashaaye, dunida baalka aad ka joogto ha buuxda agtaada rayni, kuwaar farxadtoo boqoraysan. Marka inankaasi gabadha si wanaagsan buu u sogotay.
Way.
Saan ka dhahan.
Way Cabdiqaniyo horeynu usii socon, dib u curasho maase kaloo ii qoran baa fineyd.
Dib u curasho, Axmed oo maasadaas waxyaaba waxay ka warramaysaa laba qof oo xidhiir ka dhexeeyey. Iminkaa tusaale ahaan qof kastoo labada qof, qof kasta wuxuu leeyahay saaxiib u dhow. Saaxiibkiisa u dhoweeyo waxyaabaha uu mar walba soo bandhigayo ama noloshiisa waxyaabaha kusoo kordhaa, waxa weeye qof ay aad iskaga warramaan buu leeyahay. Marka dumarkuna saas leeg, Ragguna saas leeg. Marka inan iyo inan wada socda iyo mataqaanaa aduu inantaa saaxiibadeeda uga warantaa inanka inay ku danaysanayso mar walba oo ay leedahay waxa weeye dee kan dee waxba kuma falaya moogta. Kadibna aduu alxaasi marka dambe way ka danaysanaysaa, way ka tegeysaa. Markay ka tagtay kadibna waxa dhacaysa in gabadhii kale intay la hadasho ay ku odhanayso waxaad de walaal anaa ku daryeelaya maadaama gabadhii hore ku dhaawacday. Waxaasuu odhanayaa bal waaye micnihii qofkii kale ku wareegaya. Kadibna markay aragto wanaaggii mataqaanaa qofkan uu gashaday iminka iyo labadan qof say isku wanaagsan yihiin, ay gabadhii dee nafsiga soo qabtay mar labaad waxay leedahay iyahow qofka waa qof noocana waa adu micnihii qof wanaag uga sheegi mayse, xumaan oo dhan bay dusha ka saartaa, waxay odhanaysaa, ha say u nacdo, say u nacday ku odhanaysaa ninkan waa nin noocaas, waa nin noocaas moogta. Kadibna wiilkiiba hadlaya kula gabadhii, marka wuxuu uga warramaya waxyaabahay soo wada mareen. Marka wuxuu ku odhanayaa saddex qabood maasadu kala qaybsanta. Wuxuu ku odhanayaa anoo dhisa deerka caashiq adaa dumiye walaal, maxaad iga doonaysaa, maxaad iigu diganaysaa, maxaad dabin iyo kadeed, maxaad diif iyo kulayl haddeer igu daaraysaa, sawtaan doqon ku ahaa, sawtaan dibjir ku ahaa, sawtaan nacas iyo dulmane daraataba ku ahaa, sawtaan adig kuu dirnaa, sawtaan kuu daaranaa, sawtaan dadka kaan jeclaa dartaada u soo naceen dulaysana ku ahaa, sawtaan darajada ragnimo, sawtaan dabcigaa lahaa dartaada u tuurayeen adiga darow ku ahaa, sawtaan har dugsoona iyo adiga damal ku ahaa ee aadi dulaysayeed adiga kuma doona tidhi. Kolkaan kulahaa daryeel, daryeel caashaqa daryeel, waa taad iska diidayeen ilowshaha doorbidee. Dardaaranka aan lahayn buu kuleeyahay adaa sii daba furee, iminka ma dareemaysaa micnihii dhibtaan la dekeeyey waa oo uu sheegay in magarata iminka nafsiga hayo. Waatay dhaayuhu dartaa ilinta kuu daadiyeen ee aad daymada mar qura ku caawinay dahab dhintaay. Hadday dib curashadii jacaylka dantii ahayd iminka kugu soo degtood dareento wixii helay degmay waa yeelkadaa buu leeyahay. Haddaad dara ii ahayd iminka daran iima tihid, haddaad duxda ii ahayd iminka dufan iima tihid, haddaad dawo ii ahayd oo aan dumar kuu jeclaa iminka damba kaama galo. Dareenkii kalsoonideed dirkii hore iga hesheed aad dayrisay baan mar kale walaal kugu doogsanayn. Waxaan helay dumarka roon, waxaan helay daalu wacan, dejiye rasmiyaan helee, walaal dhibta iga dabaal, idaa aan yar doogsadee, idaa aan daaray iyo dabaqyo caashaqa dhistee. Midaan doortay aduu, markaa imika wuxuu la hadlaya gabadhii imika ula joogo, midaan doortay aduu, dadkani waa dira diree, dhegtaa dalaqa uga siin, waxay soo daadiyaan danteena ma sheegaye, dhegtaa dalaqa uga siin, hadaawan waa fidnee. Anay duraynayaan, iinbay ii doonayaan, intaa iiba dooxayaan, inaan nolol dooro iyo jacayl ku dakeynabay intaa inoo diidayaan. Marka wuxuu leeyahay u ducaysanay allo isu kaayada aniyo dawadaydanoo nolosha taan doonaniyo nasiib farxadoora oo dunida ku dhammaysanoo awlaad daahira nasiib. Marka
Aamiin baan leenahay. Way Cabdiqanow, badanaa maasooyinkaaga waxay u badan yihiin maasooyin jacayl asaga. Wax adiga si gaara kuu saameeya ma jiraan oo adiga maxaa ahayday qisa adiga kugu dhacday la xidhiidha, mise waxaad ka curisaa un bulshada kale iyo waxyaaba malaawaala?
Horta qofka ku idhaahda mataqaanaa suugaaniguma socoto been buu sheegay. Micnihii qofka suugaanta uu tirinaya qofka 90% wax isaga dareenkiisa la xidhiidhay noqonaysa. Marka dhanka kale la eegayo qofka suugaanyahanka xidhiidhada anu waxaan qabaa inay isku xun yihiin, iskuma wanaagsanaan. Waayo wuxuu sameeyaa inta badan dadku waxay dhahdaan ninka suugaanyahanka uu ka dumar badan yahay mataqaanaa ninka kale moogta, laakiinse waxa run ahaana in uu mataqaanaa sida kalena ka dareensiin badan yahay oo mataqaanaa ka kalgacayl badan yahay, waayo markastoo inuu ka daacadnimo badan yahay baan qabaa. Marka kulley suugaan aniga iga hadlaysaa kama marna, waayo dareenkayga iyo dareenka qof kale, micnihii qofka goormuu suugaan curin karaa? Marka haddaad caawa sheekay ka sheekayso waxaa laga yaabaa inaan rumaysanba mararka qaar. Yes, laakiinse marka ay dareen ani gudaha kaga jira ay dhaqaajiso, micnuhu waxa weeye dareen horoon anuu qabay ay xambaaraysa. Marka labadaa dareen markay soo raacaan bay wax cusub soo saaraya. Marka sugayahan ay ka maran tahay ma qabo anigana. Markaa dee kolley sugaanteyda qaybo ka mid ah aniga way khuseeyaan.
Way ku khuseeyaan. Waay, nafsiga waa keena diida.
Nafsigu waa keena diid. Iyadna saas leeg waxa weeye maansooyinka mataqaanaa inta badan calacalka ah bay sugaanteedu isaga badanta. Kolley maansadan waxay ka mid tahay waan kuwa unbay ka mid tahay. Marka maansadan nafsigu waa keena diid iyadu wax dee mataqaanaa sugaan kolley iska curata un weeyaan. Marka iyadu waan saan baynu ku akhriyaynaa.
Anoo kuu oomanoo darta adi kuul daran, adaa iga kaasado aniga kelidaa dhigay. Waa qof hadlaya marka. Anoo kuu huray naftoo hablaha kaa eegtabaad naftayda kalifteed ka dooratay meel kale. Kufkeed baanoo lahaa korkaa sare ha u martoo kaalmaha ha u sii gashee, soo maa dumin kaalintay. Anoo kaa dhowra ceeb, kalaamkana kii qurxoon ku dhaxa goor iyo ayaan karaahida muuqatiyo imaad odhan kaan ogaa. Anoo kugu qoray wadnaha bidixda qaybtaa ku taal, kobtiisaa ugu ahboon, soomaad kadabkayga jarin. Gu'iyo kay tahay kaliil anoo ku kalkaaliyo kelida kugu dhaafahayn, soo kaal iimaa tumin. Anoo kashan kuu nuglayd mar qura aan kugu dirayn, soomaad kasbashada irdhayn. Wuxuu kaafkanii ku yidhi nafsigu waa keenay diid, kolbaba ruux buu qabtaa mid buu yaro kaabayaa. Ee anoo bilanay ku rabaa ku jecel oo aan ku nicin, adaa igu yidhi ka daab been baad igu kaabaysaa. Markaad kufteeda jabtaad ee tidhi waan kuu bukaa, adaan kuu balanbalaa, kadeedkaan kaa mariyo dhibtaan kuu galay anigu haddeer ma kafayn karee. Haddaad i tidhaa kun jeer adaan dadka kuu jeclahay inaa kabahaaga gubi. Umaasaas inahaasi ku egto waa iska daadis bay noqonaysa.
Waay, Cabdiqani, guntiga gabagabadii barnaamijkeenu ku dhownahay, maansada Baaq.
Maansada Baaq la yidhaho, baaq iyadu waxa weye sada magaceeda ka muuqata waa qof baa loo baaqaya. Marka maansada Baaq waxyaabaha ay ka waramayso iyadu sida sugaanta mataqaanaa malawaalka ku curatay bay iyadu ka mid tahay. Marka waana maanso waqti hore soo baxday. Marka maansada Baaq iyadu waxay odhanaysaa, wuxuu leeyahay: nafaad baabtayoo kuu baahan baa 100 jeer jacaylkuugu baaqaysaa, bilanay walaal naftan kuu bugtaa waa kuu besteed, inaad baanato aad u baaqda bay badi doonaysaa. Ruuxdan kuu banadan baadkii cunada biyo kama degaan, beerkii wadnaha adigaa barkaday, waxaa igu ba'an inuu beerlulmaa tahayaa bildhaan maadii banbixi badidii alleyd hurdo kama bogto, dhaayuhu in badan ilmaday burqaan way booyayaan, fariin baaxadley kugu soo bandhigi waxa buuxa ee beerkayga yaal. Iska daa biloo ayaanaan ka baxo bartaad adduun kaga beegan tahay sanad iiga badan, balse waxa wacnayd inaad ila bishood nolol igu bannaan ila beegsatee baaqayga maqal. Boodhari halkuu boholyow jacayl uu ugu birdhigay anigaa ka ba'an, meel bannaana iyo baraxaa cidlaa waxaa ii baxshay basanbaasi dhigay bilis yahay dartaa weeye ka bogo. Adiguna basraay haygu noqon bakhayl ee bahday noqo baalkayga imo oo igu bashsii riyo uu baryaba maankani boqoroo aan buseelu qabay, naftu waa beley bilci kaalayoo iga biharaad.
Iga biharaad way.
Masada Baaq meelahaas intaas ku egtay iyaduna.
Maansada Baaqna intaasi ku eegtay. Oy Cabdiqani, guntiga gabagabadii barnaamijkeenu soo gaadhnay. Maansadaasi Baaqna waxay gabagabo u ahayd barnaamijka Hibada Hal Abuurka oo toddobaadkan uu marti ku ahaa Cabdiqani Maansaawi. Anigoo Axmed Doola iyo barbaarta Horn Cable TV ba waxay idinkaga tegeysaa nabadgelyo.